Tsar Bomba. Subaxnimadii 30-ka Oktoobar sanadkii 1961-dii, Midowgii Sofiyeeti wuxuu rabay inuu diro fariin aan lagu sheegi karin khudbad siyaasadeed oo caadi ah. Fariintaasi waxay ahayd in la qarxiyo bamkii nukliyeerka ugu awoodda badnaa ee taariikhda la yaqaan, kaas oo caan ku noqday magaca bamkii Kaysarka ama Tsar Bomba. Goobtu waxay ahayd Novaya Zemlya, oo ah dhul fog oona qabow oona ku yaala waqooyiga Ruushka. Doorashada ma ahayn mid si kadis ah loo sameeyey, sababtoo ah Sofiyeetku waxay ogaayeen inuu qarxu noqon doono wax aan caadi ahayn. Bamkii asalka ahaa waxaa loo qorsheeyey inuu yeesho awood ka sii weyn, laakiin awooddiisa waa la dhimay si loo yareeyo wasakhowga shucaaca ee ka dhalan kara. Inkastoo la dhimay, haddana awooddiisu waxay ahayd mid cabsi leh oo aan lala barbardhigi karin hubkii loo adeegsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Qaraxu wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, ilaa mowjadii naxdinta lahayd ee ka dhalatay lagu diiwaan geliyey qalabyo ku kala yaala dunida oo dhan, halka daruurtii ka dhalatay qaraxuna ay kor ugu kacday tobanaan kiiloomitir oo cirka ah. Xilligaas Midowgii Sofiyeeti waxaa hogaaminayay nin la oran jiray Nikita Khrushchev. Dagaalkii qaboobaana wuxuu marayay heerkiisii ugu sareeyey. Labada dhinacba waxay isku dayayeen inay muujiyaan inay awood u leeyihiin inay ka hortagaan kan kale. Waxa yaabka leh ayaa ah in bamkan laftiisa uusan ahayn hub si joogto ah loogu isticmaali karo dagaal. Cabirkiisu wuxuu ahaa mid aad u weyn, qaadistiisuna waxay ahayd mid adag, mana uusan ku habboonayn xaalado badan oo dagaal. Laakiin taas ayaa ahayd qayb ka mid ah fikraddiisa, inuu noqdo muujin awood ah halkii uu ka ahaan lahaa hub dagaal si toos ah loo isticmaalo. Dunidu si degdeg ah ayay u fahamtay fariinta. Midowgii Sofiyeeti wuxuu haystay awood burburin ah oo aan cidna iska indhatiri karin. Mashruuca Manhattan. Sanadkii 1939-kii waxaa madaxweynihii Maraykanka Franklin Roosevelt soo gaartay warqad caan noqotay oo ku saxiixnayd magaca Albert Einstein. Warqaddu waxay xambaarsanayd digniino ku saabsan suurtagalnimada in Jarmalka Naaziga ahaa uu ku guulaysto samaynta hub nukliyeer ah. Warqaddaasi waxay bilow u noqotay go'aano xiriir ah oo ugu dambeyn horseeday in la bilaabo mashruuca Manhattan, kaas oo ahaa mid ka mid ah barnaamijyadii sirta ahaa ee ugu waaweynaa qarnigii 20aad. Waxa yaabka leh ayaa ahaa in tobanaan kun oo qof ay mashruucan ka shaqaynayeen, iyagoo ku kala sugnaa goobo kala duwan oo ku yaala Maraykanka, Kanada iyo Britain. Si kastaba ha ahaatee, intooda badan ma aysan ogeyn waxa uu ahaa ujeeddada ugu dambaysa ee mashruucu. Magaalo dhan sida Oak Ridge oo ku taala gobolka Tennessee ayaa ku dhowaad meel eber ah laga dhisay si ay ugu adeegto mashruucan. Saynisyahano magac weyn lahaa sida Robert Oppenheimer, Enrico Fermi iyo Niels Bohr ayaa ka qayb qaatay qeybo kala duwan oo ka mid ah shaqada. Bishii Luulyo sanadkii 1945-tii waxaa saxaraha New Mexico lagu fuliyey tijaabadii Trinity, taas oo noqotay tijaabadii ugu horeysay ee lagu guulaysto ee hub nukliyeer ah taariikhda. Saynisyahano badan oo goobjoog u ahaa qaraxa ayaa xilligaas fahmay in bini'aadamku uu galay xilli cusub oo gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Toddobaadyo yar kadib waxaa la tuuray labadii bam ee Hiroshima iyo Nagasaki, waxaana dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka ee ka socday badweynta Basifiga. Intaas kadib waxaa bilowday tartankii hubka nukliyeerka, kaas oo siyaasadda caalamka maamulayay tobanaan sano oo xiriir ah. Aniga ahaan aragtidayda, ma jiro mashruuc ciidan oo keliya oo qarnigii 20aad la sameeyey oo dunida ku reebay raad la mid ah raadkii uu reebay mashruuca Manhattan. Mashruuca Azorian. Bishii Maarso sanadkii 1968-dii waxaa gunta badweynta Basifiga ku degtay guujis Sofiyeeti ah oo lagu magacaabi jiray K-129. Waxaa la degay sir ciidan oo aysan Moscow doonayn in cidna u soo dhowaato. Sofiyeetku waxay isku dayeen inay raadiyaan, laakiin baddu waxay ahayd mid aad u ballaaran, taas oo hawsha ka dhigtay mid aan sahlanayn. Maraykanku way la socdeen xaaladda, laakiin run ahaantii fikraddii ka timid hay'adda sirdoonka waxay ahayd mid waali u eg in guujiska laga soo qaado gunta badda iyadoo aan Sofiyeetku waxba ka ogaan. Qoto dheeraantu waxay ku dhoweyd 5 kilomitir, taasoo micnaheedu wuxuu ahaa in hawshu aysan ahayn quusid fudud, xitaa aysan ahayn hawl badeed oo caadi ah. Si ay hawsha u qariyaan, waxay adeegsadeen magaca ganacsadaha Howard Hughes, waxayna dunida u sheegeen in markabka cusub uu u socdo inuu macdano ka baaro gunta badda. Markabka waxaa lagu magacaabi jiray Glomar Explorer, laakiin dhab ahaantii waxaa loogu talagalay hawl sirdoon oo aad u qarsoodi ahayd. Sanadkii 1974-tii waxaa bilaabatay iskudaygii lagu qaadi lahaa guujiska. Intii hawshu socotay, qayb ka mid ah guujiska ayaa jabtay, laakiin Maraykanku waxay ku guulaysteen inay soo ceshadaan qeybo ka mid ah. Waxaa markii dambe la ogaaday in howlgalkani uu ahaa mid ka mid ah howlgalladii basaasnimo ee ugu qaalisanaa uguna adkaa xilligii dagaalka qaboobaa. Muddo sannado ah, dowladda Maraykanku waxay diidi jirtay in arrintu ka hadasho, iyadoo adeegsanaysay jumlado caan noqotay oo micnaheedu ahaa "Ma xaqiijinayno mana beeninayno." Torbiidada nukliyeerka ee Poseidon. Magaca Poseidon wuxuu dunida uga soo muuqday qaab yaab leh. Looma soo bandhigin oo Ogeysiis ciidan oo cad, balse wuxuu markii ugu horreysay ka dhex muuqday muuqaal telefishin oo Ruush ah sanadkii 2015-kii. Muuqaalkaas waxaa ka muuqday qorshe la xiriira hubbadeed cusub. Intaas kadib, Vladimir Putin wuxuu bilaabay inuu ka hadlo Poseidon, isagoo ku daray hubka casriga ah ee Ruushku u adeegsado ka hortaga iyo cabsigelinta cadowga. Fikrada guud waxay tahay in Poseidon uu yahay gaari badeed oo qof wadin, kuna shaqeeya tamarta nukliyeerka, loona sameeyey inuu biyaha hoostood ku safro masaafo aad u fog. Ruushku wuxuu Poseidon ku tilmaamaa hub awood u leh inuu ka gudbo hababka difaaca ee caadiga ah, kuwaas oo inta badan diiradda saara gantaalada iyo diyaaradaha. Faahfaahinta saxda ah ee hubkan weli waxaa ku hareeraysan sir aad u weyn. Tirooyin badan oo la sheego awooddiisa iyo waxqabadkiisa waxay ka yimaadaan hadallo rasmi ah ama qiyaaso ay sameeyeen khubaro, mana aha xog madax bannaan oo si buuxda loo xaqiijiyey. Laakiin waxa aan ognahay ayaa ah in jiritaan hub nuucan ahi uu bedelayo qaabka loo fikiro amniga badda iyo ka hortaga nukliyeerka. Halkii khatartu cirka ka imaan lahayd, waxay hadda ka imaan kartaa gunta badda, iyadoo maraysa waddo ay adag tahay in la ogaado ama lala socdo. Khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in ujeedada Poseidon ay tahay mid nafsi iyo mid siyaasadeed. Sababtu waxay tahay inuu cadowga ku qasbayo inuu xisaabta ku darsado khatar cusub oo gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Markasta ay soo baxaan warar la xiriira tijaabooyinkiisa ama howlgelintiisa, waxaa dib u soo noqda isla su'aashii: dunidu ma waxay galaysaa xili cusub oo ka hortag nukliyeer ah oo ka socda biyaha hoostooda? Arrintani ma aha torbiido caadi ah. Waxay ku saabsan tahay fikradda in badweynta lafteedu ay qayb ka noqoto ciyaarta weyn ee ka hortaga nukliyeerka. Mashruuca Excalibur. Sannadihii 1980-meeyadii, Maraykanku wuxuu galay xili xamaasad weyn loo qabay fikradda difaaca gantaalada ee hawada sare, gaar ahaan kadib markii Ronald Reagan uu ku dhawaaqay hindisaha difaaca istaraatiijiga ah, kaas oo dadka ugu yeeri jireen Star Wars ama dagaalkii xidigaha. Jawigaas dhexdiisa waxaa ka soo baxay mashruuca Excalibur, oo ahaa mid ka mid ah fikradihii ugu hamiga badnaa uguna yaabka badnaa taariikhda barnaamijyada militariga Maraykanka. Mashruucu wuxuu xiriir la lahaa magaca Edward Teller, oo ahaa mid ka mid ah saynisyahanadii ugu muhiimsanaa taariikhda hubka nukliyeerka ee Maraykanka. Fikradda guud waxay ahayd in tamarta ka dhalata qarax nukliyeer ah loo isticmaalo soo saarista fallaaro la hago, kuwaas oo bartilmaameedsanaya gantaalada balastiga ah iyagoo hawada ku jira. Marka warqadda lagu eego, fikraddu waxay u muuqatay xal sixir ah oo lagu xalin karo dhibaatada gantaalada nukliyeerka ee Sofiyeeti. Laakiin saynisku kuma socdo xamaasad keliya. Markii tijaabooyinka iyo falanqayntu bilaabmeen, waxaa soo baxay dhibaatooyin aad u weyn oo la xiriiray saxnaanta, xakamaynta iyo isku halaynta nidaamka. Xitaa fahamka natiijooyinka laftooda wuxuu noqday arrin ay saynisyahanadu isku khilaafeen. Fiisikisyahano badan ayaa shaki ka muujiyey nidaamkan oo loo bedeli karo gaashaan dhab ah oo Maraykanka difaaca. Mashruucu wuxuu helay maalgelin iyo taageero siyaasadeed, laakiin ugu dambeyn ma uusan gaarin heerkii ay dadka qaar ee aadka u xamaasaysanaa ku faafinayeen. Bamka Grafitka. Bamka Grafitku wuxuu ka duwan yahay sawirka maskaxdaada ku soo dhacaya marka aad maqasho ereyga bam. Ujeedadiisu ma aha inuu dhismo dumiyo ama god weyn dhulka ka sameeyo, balse wuxuu si toos ah u beegsadaa shabakada korontada. Fikradiisu waxay tahay inuu ku fordhiyo qalabka iyo xarumaha qaarkood fiilooyin aad u dhuuban oo korontada gudbiya. Tani waxay sababtaa in qaybo badan oo shabakada korontada ah ay shaqada joojiyaan. Hubkan wuxuu si weyn indhaha dadka u soo jiitay intii lagu jiray dagaalkii Khaliijka sannadkii 1991-dii. Kadib mar kale ayaa laga hadlay xilliyadii colaadaha dambe. Ujeedadu waxay tahay in qayb ka mid ah kaabayaasha muhiimka ah la curyaamiyo, iyadoo aan la samayn burbur guud oo la mid ah kan ay geystaan bambooyinka caadiga ah. Laakiin cidna yaanay fududaysan saameyntiisa, sababtoo ah koronto la'aan ka dhacda dal ama magaalo iyadoo lagu jiro xilli dagaal waxay ka dhigan tahay in isgaarsiinta, xarumaha adeegyada iyo howlo badan ay istaagaan, isla markaana uu dhaco jahwareer weyn. Ciidamada casriga ah waxay bilaabeen inay fahmaan in weerarka lagu qaado shabakadaha mararka qaarkood uu keeni karo cadaadiska weyn kan ka dhasha weerar toos ah ee bartilmaameedyada militari. Maadaama ku tiirsanaanta korontada iyo nidaamyada dhijitaalka ahi ay sii kordhayso, fikirka nuucan ahi wuxuu noqday mid ka sii khatar badan. Waxa hubkan lagu garto ayaa ah inuu muujiyo dhinac cusub oo dagaalada ka mid ah. Farqi weyn ayaa u dhexeeya hub muuqaalkiis u muuqda mid fudud iyo saameynta uu ku reebi karo dal dhan. Madfaca weyn ee Baabil. Gerald Bull wuxuu ahaa injineer u dhashay dalka Canada, kaas oo si weyn ugu mashquulsanaa fikradda madfacyada waaweyn. Wuxuu aaminsanaa in madfac weyn uu qaban karo waxyaabo ay gantaaladu qabtaan, laakiin ka qarash yar gantaalada. Wuxuuna lahaa taariikh dheer oo la xiriirta cilmi baarista madfacyada ridada dheer. Sannadihii 1980-meeyadii, magaciisa waxaa lala xiriiriyey mashruuc Ciraaqi ah oo lagu magacaabi jiray. Mashruucu wuxuu ujeedkiisu ahaa in la dhiso madfac aad u weyn oo aan caadi ahayn. Arrintaas keliya ayaa ku filneyd inay soo jiidato.
Indhaha hay-adaha sirdoonka. Qaybo ka mid ah qalabka mashruuca waxaa lagu sameynayey ama lagu kala gudbinayey dalal badan. Waqti kadibna shakiga laga qabay ujeedada dhabta ah ee mashruuca ayaa sii kordhay. Dowladda Ciraaq xilligaas waxay hadda uun ka soo baxday dagaal dheer oo ay la gashay dalka Iiraan. Gobolka oo dhanna wuxuu ku jiray xaalad kacsan. Sidaas darteed, mashruuc cabirkaas leh wuxuu si dabiici ah u soo jiidanayay indhaha caalamka. Bishii Maarso sannadkii 1990-kii, Gerald Bull waxaa lagu dilay magaalada Brussels. Dilka kadib, qaybo weyn oo sheekada ayaa bannaanka timid. Dalal Yurub ah ayaa la wareegay qaybo iyo qalab la xiriiray mashruuca. Mashruuca Baabilna wuu istaagay ka hor inta aan la dhammaystirin. Ilaa maantadan weli waxaa jira dood ku saabsan cidda ka dambeysay dilka Gerald Bull, laakiin wax la hubo ayaa ah in mashruucu naftiisu uu ku filnaa inuu sababo walaac dhab ah oo caalami ah. Tareenkii nukliyeerka ee Midowgii Sofiyeeti. Sannadihii 1980-meeyadii, Midowgii Sofiyeeti wuxuu raadinayey hab hubkiisa nukliyeerka uga dhigi kara mid ay adag tahay in la raad raaco lana bartilmaameedsado. Halkaas ayay ka dhalatay fikrad aad u yaab badan: maxaa dhici lahaa haddii gantaalada nukliyeerka ay maalin kasta ku dhex safraan kumanaan kilomitir oo ka mid ah shabakada waddooyinka tareennada, halkii ay si joogto ah ugu jiri lahaayeen saldhigyo la yaqaan? Mashruuca waxaa loo bixiyey PZHRK, wuxuuna ka koobnaa tareenno bannaanka uga muuqday sidii tareennada xamuulka ee caadiga ah. Qofkii meel fog ka arka ma dareemi karin wax ka duwan tareennada kale, laakiin gudaha qaar ka mid ah tareennadaas waxaa ku jiray gantaalo balaastig ah oo iskaga gudbi kara qaaradaha. Xilligaas, dayax-gacmeedyada Maraykanka si joogto ah ayay ula socdeen Midowgii Sofiyeeti, laakiin in la kala saaro tareen ciidan iyo tareen rayid ah oo dhex socda shabakad aad u ballaaran oo waddooyin tareen ah marnaba ma ahayn arrin sahlan. Sofiyeetku si dhab ah ayay u howlgeliyeen tareennadan, waxayna shaqada bilaabeen sannadihii ugu dambeeyey ee dagaalka qaboobaa. Tareen kasta si joogto ah ayuu u socon jiray. Arrintaas waxay cadow kasta ku adkaynaysay inuu si sax ah u ogaado meesha uu tareenku ku sugan yahay haddii uu qarxo dagaal nukliyeer ah. Kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti, waxaa si tartiib tartiib ah u bilaabatay dhimista barnaamijka. Ugu dambayntiina, tareenadii waxaa laga saaray adeega. Laakiin muddo sannado ah, fikrad ah in gantaal nukliyeer ah oo dhammaystiran ay maalin kasta dhex maraan magaalooyinka, beeraha iyo kaymaha iyadoo aan cidna dareemin waxay ahayd mid ka mid ah fikradihii ka hortaga ugu yaabka badnaa taariikhda militariga casriga.